Raxiimka ah ee madashan wanaagsane jooga wanaagsan leh ee aynu ammaanka kaga hadlayno isugu keenay ayaa mahadle. Marka labaad waxaan yacniga salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka nabadgelyo ee ay ugu horeeyaan haweenka iyo ururada gobolka ka jira ee faraha badan leh, waayeelka, cuqaasha, isuduwayaasha, bahda saxaafadda, muxuu ahayey, hoggaanka howlaha ee hawsha shaqada nagula jooga, culimada iyo badho saabka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan aynu kaga hadlayno arrimaha nabadgelyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dadka deegaanku wuxuu isaga soo guuray, dadkan deegaanka soo degay ilaa iyo Yube ilaa iyo xeebta Laasciidla ayay isaga soo guureen. Marka hore dee Ilaahay baa mahadleho naxariistii inoo shubay. Marka laga reebo dhinacan galbeed, kolley naxariista waa ku yar tahay. Marka waxaan leeyahay reer Caynaba haddaynu nahay waa inaynu soo dhoweynaa dadka oo ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo waxtarkooda kala shaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeyaan maalmo dhoweyto waxaa maqlayseen iyadoo ururada mucaaradkaahi, xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin waxaanu qabanaynaa mudaharaad, waxaanu samaynaynaa buuq. Waxa weeyaan dhallinyaroy feedhaha xabadda u dhiga, ha soo jeesanina, fawdo. Waxaa iyagoo ka hadlaya ayaan maqlayay. Waxa weeyaan wasiirka way u tageen, waxay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu qabanno shir aanu ku badbaadinayno, mudaharaad aanu ku badbaadinayno Somaliland. Arrin la yaab labay noqotay. Yaa laga badbaadinayaabaa su-aashu, yacniga su-aashu waxay noqotay Somaliland yaa laga badbaadinayaa? Ma col dibadda kaga soo duulayba? Xukuumaddaynu dooranay ee aqlabiyadda loogu codeeyey miyaanay ahayn ta ay leeyihiin waa laga badbaadinayaa? Waxa weeye fidmadu waa hurdaabaa la yidhi, naclad baa ku dhacda kuwa toosiya ayaa la yidhi oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan leeyahay dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaroy waxaan idin leeyahay nin weyni, nin weyni oo baasaboor sitaa tahriibi maayo. Dhallinyaroy, nin weyni tahriibi maayo. Cidda tahriibaysa, cidda baaba'aysa, cidda baaruda dhagaa fudud ee ku yaacad ahi, cidda ay yacniga ha dhowto mustaqbalkooda waayeysaa waa idinka. Annagu 1988 baanu dhallinyaro ahayn markii dee dagaalkii Somaliland lagu xoreynayey aanu ku jiray. Dee sidii dowladdan yacniga loo dhisay waxay qaadatay muddo badan bay qaadatay, ilaa heerkan inay soo gaadho muddo badan ayay qaadatay. Si yar bay u dumi kartaa, laakiin sida loo dhisi karaa way adag tahay. Waxaan leenahay mustaqbalkiina ha iska duminina. Nin baasaboor sitoo duulaya oo ciyaalkiisana dibadda jiro ha dhegaysanina. Marka koowaad amni baa haysataan, marka labaad shaqo qaran baa haysataan, marka saddexaad dee khalliya ceesh waxa weeyaan nabadgelyo ayaa haysataan. Waa inaad ku far adeegtaan. Nin weyn warkiisa ha dhegaysanina. Wuxuu idin leeyahay kursigaa madaxweynuhu ku fadhiyo iiga kiciyo oo yacniga ku kaca oo fawdo kaga soo kiciyo aniga isaara buu idin leeyahay. Waar marka saartaan maxaa heli doontaan idinku? Wax allaale waxaa helaysaan sidiinuba ahaanaysaan. Soomaydaan garan? Yacniga wax allaale waxaa helaysaan ma jirto. Xabadda feedhaha u dhigaysaan ee uu leeyahay feedhaha u dhiga, dee hadhow waxay noqonaysaa barooriba buulkeeda ku qayday ayay noqonaysaa. Marka hooyooyinkii baa baroran doona. Ha dhegaysanina warkaa, ha dhegaysanina. Waxaan leeyahay kursiga Soomaaliya, kursiga Soomaaliya waa la kala iibsadaa. Waa ninka ugu lacagta badan, ninka ugu lacagta badan baa fuula. Somalilandna waa loo soo tartamaa. Ma waxa xaq leh ninkii ilaa 2013-kii sugayey ee islahaa ururada marka la furo sug ee dhallinyarada ahaa?
Ayaa xaq u leh inuu maanta ururadii loo furo oo uu soo tartamo, mise waxaa xaq u leh kii saddexda jeer ama labada jeer marba toonka la soo taagay ee socon waayey ee bulshadu aqbali weyday? Markaasaa xaq u leh. Waxaan leeyahay, haddaad dhallinyaro tihiin, ururadaa laydin furayaa, waxa weeyaan waa soo tartamaysaan. Rag dhallinyarada baa xisbiyada furanaya. War ninkan 70 jirka ee khaatumadana ka xumaatay ee aan Ilaahayna xasuusnayn ha dhegaysanina. Halkan reer Caynaba waa ka waaya arag mudaharaad iyo buuq iyo wareer, waa ka waaya arag. Halkan dee malaa xog badan ma haysaane. Waar Caynabo imise xabaal wadareed baa dhexdeeda ah? Caynabo imise xabaal wadareed baa dhexdeeda ah? Innagu dee xabaal wadareedyadana ma sheegnee, imisaa dhexdeeda ah? War miyaanay halkan sagaal xabaashan ku wada jirin? Sagaal miyaanay ku wada jirin? Waarta Qori Dheere ee halkan geedka weyne Qori Dheere miyaan 18 ku wada jirin? Waartan Garh Gumreed miyaan 23 ku wada jirin? Baanay ku wada jirin. Annagu rag gacantooda ku wada aasay baan nahay. Waxa weeye balaayada looma yeedho, balaayada looma yeedho. Ilaahayo waxa ay sheegayaan iyo sharka ay wadaan Ilaahu naga nabadgeli. Ilaahayo waxay sheegayaan iyo sharkay wadaan Ilaahu naga nabadgeli. Waxay leeyahay ku kaca siidhi baanu afuufaynaa, feedhaha isaga dhiga. Waar daaraha dhaadheer raggii lahaa maye maxay u hadli waayeen oo odhan waayeen waar hanaga duminina, wax la dumiye waayo arag baanu ku nahay, hanaga duminina, balaayada afuufaysaa naga daaya, maxay odhan waayeen? Waxaan leeyahay dowladdu ma ogola wixii la isku waafaqi waayo mudaharaadka. Dee haddii la isku waafaqo okay, oo uu salmi noqdo okay, laakiin haddii la isku waafaqi waayo oo dowladdu aanay aqbalin oo aanay ku qancin inay nabadgelyadu sugnaanayso, haddaanay dowladdu ku qancin mudaharaadka iyo dhaqdhaqaaqa lasoo sameeya, dee bilaysku waa ka hortegaya, fidmaa ka dhacaysa, waxbaa ku dhimanaya, waxbaa ku dhaawacmaya. Hadhowna mushkiladdu halkaa fadhiyi mayse. Dee waxa weeyaan kor bay u yacniga kor bay u tafaysaadoo cirkay u qarxaysaa. Soomaad garan? In la kala qaxo, in la yidhahdo hebel baa dilay, reer hebel buu ahaa, bujobujo, waxaasay keenaysaa. Soomaadaan garan? War waxa weeyaan nin kursigii ku dhiman mayne ee waxaynu ku dhimanaynaa nabadgelyadeenaynu ku dhimanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.